Yariisow ayaa kubadda laadi doona.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu daafuray tartanka kubadda cagta dugsiyada sare ee degmada Yaaqshiid, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada, maamulada degmooyinka iyo sidoo kale madaxda sboortiska gobolka Banaadir. Tartankani oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadda ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Yaaqshiid, iyadoo ahmiyadiisana uu ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Iskuullada ka qaybgelaya waa ilaa 27 iskuul. Dhammaantoodna waxay ugu tartami doonaan yani garoommada kubadda cagta ee degmada Yaaqshiid. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, iskuul walbaba inuu la imaan doono xirfadiisa isboorti.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabaro Wiish, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka uu ahmiyad gaara siinaya dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isboortiska gobolka Banaadir.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa maamulka guud degmada Yaaqshiid, gaar ahaan bahda isboortiga amba guddiga isboortiga oo mar walba isku taxaluujiyo horumarinta isboortiga ee degmadan. Sidaa la socona, degmadan waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn. Tartamada ka socdana waa mid isdabajoog ah. Muddo maalmo yar ka hor ayaa noogu dambaysay garoonkan oo la dahfurayo oo lagu dahfurayo kubad kolayga oo dayactir lagu sameeyey isbuucii hore.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo tartankani daafuray, waxa uu tilmaamay in dhalinyarada caasimada ku nool ay mudan yihiin dhiirigelin aada u ballaaran si ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee dalka ka socda, isagoo tilmaamay in sboortiska uu kaalin weyn ka qaato isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadgelyada.
Waxaa farxada in maanta degmada Yaaqshiid aan halkan u taagannahay inaan ka furno tartankii iskuullada ee degmada Yaaqshiid ay ku tartamayeen kubadda cagta, ujeeddaduna tahay in lagu horumariyo isboortiga caasimadda, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada, isdhexgalka bulshada iyo sidii dhallinyarada wadajirkooda iyo midnimadoodii u xoojisan lahaayeen, isla markaana ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka caasimadda. Runtii waxaa sharaf weyn ah in intaanu dhallinyaraa iyo iskuullo u soo diyaargaroobay inay tartankan ka qayb qaataan u taagan, ujeeddadana ay tahay in berri ay ka soo baxaan dadkii matali lahaa degmada, cayaartooydii matali lahayd gobolka, cayaartooydii matali lahayd qaranka, cayaartooydii runtii ilaa heer caalami gaari lahayd oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faani lahaayeen.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.